Haddana aad kursiga ku mateshay 4.5-ka aad ku mateshay oo aad kuu jecel oo aad kuu doonaya, ku soo dhowow, ku soo dhowow gurigii Soomaalinimada laga unkay, ku soo dhowow dadka 35-ka sano xaquuqdooda la dulmayey oo ay dulmayeen wax maamul goboleedda sheeganaya oo ajaanib u shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dalkii aad ra'iisul wasaaraha u ahayd, dadkii aad u ahayd, dadkii haddana aad kursiga ku mateshay 4.5-ka aad ku mateshay oo aad kuu jecel oo aad kuu doonaya. Ku soo dhowow, ku soo dhowow gurigii Soomaalinimada laga unkay, ku soo dhowow dadka 35-ka sano xaquuqdooda la dulmayey oo ay dulmayeen wax maamul goboleedda sheeganaya oo ajaanib u shaqaynaya oo laba maamul goboleeda ay dulmayeen. Ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, dadkani, dadka deggan Sool, Sanaag iyo Cayn, waa dadka Soomaali ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu wacan. Waa dadaan marna dalka dembi ka gelin. Soomaaliya hal mar dembi ay ka galeen dalka Soomaaliya lama helayo. Hal mar oo xaquuqdooda waxay xaq u leeyihiin ay heleen lama helayo. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, waxaanu soo dhoweynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu soo dhoweynaa saraakiisha Soomaaliya. Maamullada deriska nalahayna waxay soo dhoweeyaan lagaroonayaasha iyo islaamaha iyo annagu waxaanu leenahay lagaroonana ma soo dhoweynayno, islaanna ma soo dhoweynayno. Waxaanu soo dhoweynaynaa sharafta dalka, asnaanta dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.